Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay bandhigga carwada shaqada Somaliland oo 2 maalmood ka socon doonta magaalada Burco. Carwadani oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga Somaliland oo dhallinyarada u qaadanayay shaqogelin iyo shaqo carbin ayaa ku soo bandhigay qorshayaashooda shaqo abuur iyo shaqo carbin. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, hay'adaha madaxa bannaan, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa qayb ka ahaa carwadaasi. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, iyagoo faahfaahin ka bixiyey carwadani ay soo qabanqaabiyeen kuna qabteen magaalada Burco.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteed, qof ahaan iyo qaran ahaanba, inaynu ka soo wada qayb galno carwadii shaqada. Carwada shaqadu waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waa carwo sanadla ah, laakiin sidii Siciid Sulub u sheegay, sanadkan waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Waa markii ugu horreysay ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee shaqaale la qaadanayana shirkaduhu ay kaga dhawaaqaan. Carwadani waxay ka mid tahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu qabatay ama gacanta ku hayso ee dhallinyarada Somaliland shaqada loogu doonayo. Barnaamijyada oo ah Shaqo Qaran, sanduuqa dhallinyarada, payrollka dowladda oo shaqaale badan lagu qaaday, hay'adaha la yidhaahdo dakhli soo saarka oo ay ka mid yihiin bangiga, wakaaladda biyaha, dowladda hoose oo iyaguna shaqo abuur badan sameeyey.
Waxaan rajaynayaa Burco waxay arkaysaa waxay dowladda u keentay, waxay arkaysaa waxay shirkadaheena sharafta leh ee kala duwan ay caawa iyo maantaba keeneen magaalada Burco, oo saddex waxyaabood ahaa. Ta ugu horeysa, waxaynu doonaynaa in shaqooyin la helo. Shirkadihii waxay soo bandhigeen fursado shaqo. Waxaa la doonaya in shaqo carbis la helo. Waxay soo bandhigeen shaqo carbis fara badan. Waxaa loo baahnaa in la helo xog si fursado loo abuuro. Shirkaduhu waxay soo bandhigeen shan waxyaabood oo muhiim ah. Waxaanan aaminsanahay inaad qof waliba hoosta uu ka xariiqday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub, wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadihii ka soo qayb galay carwadaasi.
Waxaan leenahay waa fursad runtii aan in badan sugaynay reer Togdheer haddaan nahay, maantana ku soo beegantay wakhtigeedii. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Waxaan gaar ugu mahad celinaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo u doortay Burco in ay noqoto xarunta lagaga dhawaaqi doono ama lagu qaban doono carwada shaqada ee shaqaalaha, taasoo ay dadweynaha reer Burco nasiib u yeesheen inay maanta ka soo qayb galaan.
Ugu horeyn, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo muddo ku howlanayd xafladdan qiimaha leh. Maanta halkan aynu goobjoog uga nahay qiimaha iyo fursadda ay leedahay.
Waa maalin la hurdo. Annagu kolley maalintaa xuskeeda iyo ambalyadeeda waa idiin sidnaa. Waxaanaanu ku talagalnay inaanaanu maalintaa nasan, maadaama Burco ay u dabaaldegayso dhallinyaradeeda iyo maalinkan maanta kambaniyadeeda iyo qarankii iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaynta.
Waxaan u mahadnaqayaa runtii si gaara Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo si weyn oo mug iyo miisaan leh oo macnale uga soo shaqaysay, maanta inay halkan isugu keento shaqabixiyihii iyo shaqaybaahnihii, taasoo runtii ah waddamada horuu maray tallaabo ay nooga horreeyeen.
Aad iyo aad bay sharafay noogu tahay wasiirada golaha xukuumadda ka socda inay maanta ka soo qayb galaan oo aan halkan ku yimaadaan martiqaadkii wasiirka arrimaha shaqada,
Qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafe, iyo wasaaradda arrimaha qoyska dhammaanteed, agaasimaha guud, agaasima waaxyada iyo dhammaan wasaaradda halabuurka iyo hindisaha.
Hore baa loo geliyey oo loo tababaray 300 oo dhalinyaro ah labadii sano aynu soo dhaafnay. 300-da ee dhalinyarada ah waxaa la siiyey tababaro kala duwan si inta ka horeysa maalgelinta ay u fahmaan horta maxay qabanayaan.
Waan soo dhoweynaya anigoo ka hadlaya magaca shirkadda leydhka bixisa Burco ee Heko. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa 15 qof oo 10-ku yihiin shaqa carbin, shan xubnoodna yihiin shaqaale bermatiya.
Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood. In ka badan 120 fursadood oo taasoo kalea inaannu halkan ka soo ku ballan qaadayno, totalka 120.
In aanu qaadanayno 30 shaqaale, 30 carbis shaqo, internship waxa loo yaqaano, ee shaqooyinka qaar aan u dirsanay dad ku dhow 80 qof, inaannu 2 bilood oo shaqaa oo gobollada Somaliland dhammaantood kala jooga inaannu siinayna, haddii Ilaahay idmo, sanadkan gudihiisa.
Laakiin waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa 10 qof oo shaqaalaha oo maaragtay shaqa barista oo weliba engineer ah, chemical engineering, lab engineering, mechanical engineering. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shan qof oo shaqaalaha oo iyagana toos hadda aanu shaqada u gelino.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.